Qolada farsamada laga rabaa taas. Waa runtoo jaamacadda iga codsaday, anna waa ka aqbalay. Cilmi gooniya idiinma sido, yaa laydin dhihi nin caalami iyo nin khabiira ma joogo. Oday foolxun inaad fiirsatiin ama qaarkii balu qurxoona laga yaabaa. Marka burburka waddamada ku dhaco, mawduucaan ka hadlayno iyo sida looga soo kaban karo. Mawduucan wax badan kama diyaarin, sababtoo horaa uga diyaariyey. PhD 500 page waa buugga, wuxuu ku saabsan yahay waddamada burbura sida loo dhiso bis. Marka bacdama hore wax badan aan uga ogaayay, iskuma dhibin inaan wax badan ka diyaariya. Hadda kelmado badan oo Laatiina soo geli kara qaybta oo internationalka marka laga hadlaayo, ile Soomaaliya inaan ku bilowna maaha. Marka hore bal caalamiya waxaan maxay yihiin waa inaan ogaano, iyo cudurkan ma lala qabaa mid Soomaaliya u gaar yahay. Waxaa la yidhaha failed state iyo state collapse iyo fragile state waa jiraa la yidhaha. Wadamo badanoodan u malaynayn ayaa xaaladdaas ku sugan oo cudurka uu si ugu jiraa. Failed state marka la leeyahay ama dowlad dhacday, burburtay, waxay noqonaya dowladdaas ma xakunto xuduudaheeda si buuxda, uma kantarooli karto xuduudaha ay leedahay, dadkeeda iyo khayraadkeedana ma kantaroosho, dadkana public serviceka ay uga baahan yihiin uma wada qaban karto. Haddii sifooyinkaas lagaa helo marka, haddaadan xuduudahaaga ilaalin karin, khayraadkaaga iyo dadkaadana aadan kantarooli karin, dadka public serviceka ama howlaha caanka ay kaaga baahan aadan ay yar yihiin, waxaa tahay failed state. Xiriirka aad la leedahay international communityguna oo aad u hooseeya. Waxaa isweydiin kartaa marka, shuruudahaas ma leenahay mase ma lihin? Haddii aad leedahay, liiska failed state aa gelaya. Haddii aadan lahaynna, ma gelaysid. Waxaa soo haray collapse state. Collapse waa taqa wax shuuqaya. Collapse state waa dowladda gudaheeda isku duntay, waxay u suuraabi weysay inay ilaaliso qarannimada. Tusaale waxaa loo soo qaataa Soomaaliya iyo Yugoslaviya. Fragile state waa waddan jiro. Fragile waa taqaa koobabkii, waxyaaba burburi karo oo khatartu ay u nugushahay. Markaas dowladdaas waa dowladaha soo koraya mid ka mid inay tahay. Capacity of state, awoodda qarannimo ay leedahayna waa hooseysaa. Weak legitimacy, sharciyadeeduna waa daciif, macnaha sharciyad xoogle ay ku dhisan tahay ma jirto. Dadkeeduna mar kasta waxay ku jiraan khatar iyo cabsi. Iyadana waa tan saddexaad. Adaa marka ogaa kartid haddii saddexda cudurba ay ku wada hayso, haddii laba ka mida ay ku hayeen iyo haddii mid ka mida ay ku hayaan. Waxaa kaloo soo raaco, maxaa keena dhibkaas inuu dowladaha ku dhaco? Dowladaha inuu dhibkaas ku dhaco waxaa keeno oo adduunkana ugu badan waa corruptionka, waxaa musuq maasuqa ah. Systemka haddii corruption galo, waddan oo pure corruption 100% ka fiyo adduunka dhan ma jiro. Kuwa ugu roonaa 92, 94 meelahaas maraaya. Maraykanka wuxuu yahay waddanka hadda 20aad waay. 4 sano ka hor Maraykanka wuxuu ahay waddanka 16aad corruptionka marka la yahay. Hadda hoos uu sii galay sida uu Trump u yimiday. Ilaa caalamka waa la iska warqabaa, sanad kasta waa la xisaabiyaa. Corruptionkaas wuxuu ka mid yahay waxyaabaha keena marka failed state inaad naqatid. Waxaa kaloo keena civil war inuu ka dhaco waddankaas, dagaal sokeeye. Waxaa keeno genocide, xasuuq inuu ka dhacay. Waxaa keeno ethnic violence, colaado ku salaysan cirqi, dhiiggay dadku isku dilaan, kala midab. Infrastructureka ama waxyaabaha kaabayaasha dhaqaalaha ee waddankaas laga sugayo inuu yeesho oo hooseeyo. Civil liberty, xorriyadda shibilka oo aan la difaaci karin. Qofka xaqiisa inaad difaacdo waa wax uu dowladda xaq ugu leeyahay. Waxaan kaloo jirin stable political economy, siyaasaduna ma degano, dhaqaaluhuna ma degano. Macnaheedu maxay tahay? Haddaan dhaqaalahaagu deganayn, maalgelin weyn kuguma samayn karo. Adiga waddanka u dhasha xataa ma samayn kartid, sababtoo ah wax 6 bil inta maalgeliya lacagteeda iiga soo baxayso waa samayn karaa, laakiin maalgelimada waaweyn ee waddamada wax taro ee ah 10 sano kadib, 15 sano kadib, 10 sano kadib, 15 sano kadib, wixii lagu maalgeliyay inay ka soo baxaan, kaasoo kale haddaad samaysid, waxaad u baahan tahay stable economics inay jirto iyo stable political. Haddii deganaan la'aan siyaasadeed iyo deganaan la'aan dhaqaale ay isku kaa raacaan, waa dhibaato. Calaamada kale oo kamid waxaa ka mid a peacekeepers jooga waddamadaas badankooda, ciidamada nabadda ilaaliya, ama heer gobol ha ka socdeen ama Jamciyadda Quruumaha ha ka socdeen. External guide-na waa jira, in bannaanka lagaa hagaayo, siyaasadaada uma madax bannaanid. Intaas waa aan soo hadalnay hadda, waa waxyaabaha ugu waaweyn ee keeni karo in aad sabab u noqon karo inaad naqatid failed state. Adduunyada marka wadamo badanaa jiro, marba category-ga waa la kala bedelaa, wadankaasa mar kow ah, laba ah, saddex ah. Hadda tii ugu dambaysay first failed state anakaana loo yaqaanaa, anaka ah koon Soomaaliya. Congo intaas xur aheedaa labaad ah, Suudaana saddexa, South Suudana afara, Chad, Yemen, Afghanistan, ilaa ugu dambayn North Kuuriyadan madaafiicda la ordayso waa nambarka 23aad, Liberia 24, Eritrea 25, waa lagu wada jiraa. Wadamada oo ka fog xoogaa most stable ah waa Finland, Norway iyo Switzerland. Wadamo badan oo Yurub ku yaalla waxay ku handadan yihiin, hadda ma aha, inay noqdaan failed state. Maxaa loo baahan yahay marka? Khasab ma aha problemyada keeno failed state inay kulli isku mid noqdaan caalamka oo dhan. Qaar common-na waa yeelan karaan, laakiin qaarba sabab gaara ayaa riday oo ka dhigtay inay noqotaa failed state, ama gudaheeda ha ka bilaabato, ama mid dibadda looga keeno ha noqoto, ama labaduba ha isku raaceen, inta waa noqon kartaa. Marka si looga bixiyo meelaha qaar, waxaa laga bilaabaa micro to macro, in la sameeyo tilaab hoose oo dhaqaalaha, kadibna kor loo furfuro si looga baxo jiraanta dibadda. Meelihii la qaatay waxaa ka mid ah Afghanistan. Waxaa la yidhi Afghanistan ha laga saaro. Dhibaatada dhacda maxay tahay? Waxaa sii batay ku diirsanaanta dibadda. Policy iyagaa ma ahayn, waddamadii u soo gurmadana iyagaa waxay bilaabeen common agenda ma laha, midba wuxuu leeyahay dan u gaara. Mucaawada la siinaya waddankuna ma midaysno. Dadka waa inaad haddana u abuurtid inay jirto waxa la yidhaha citizenship, muwaadinnimo inuu qofku dareemo. Muwaadinnimadu waa inay u dhaxayso people iyo stateka, laakiin waxaa timid muwaadinnimo u dhaxayso dadka iyo hay'adihii NGO-yada iyo dadka iyo ururada caalamiga. Citizenka waa dhow marka muwaadin nooc kale ah ayaa ka soo baxay. Codka waa meeshii laga rabay marka muwaadinka iyo dowladda xiriirkooda, citizenship asaa loo yaqaan citizenship, inuu dhaco ma dhicina. Waxaa dhacay dadkii iyo NGO in xiriir dhex maro, dadkii iyo beesha caalamka. Waxaa meesha ka baxay marka wixii laga sugayo wadaniyadda. Burburka markaad fiirisid, waxaa jiro buug la yidhaha Fixing Failed State, fix sida loo kakabo dowlad burburta. Codka aad u waxaa qoray nin la yidhaha Ashraf Khan. Mar wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda Afghanistan iyo la taliyaha oo Bangiga Adduunka u noqday. Buuggiisaas wuxuu leeyahay wadamada uu soo qaato ku tilmaamay failedka anagu waa ku jirnaa, iyo Haiti iyo Kosovo iyo Sri Lanka iyo, laakiin wuxuu leeyahay global crisis, we have to do something. Soo degin araar ahaan wuxuu leeyahay global crisis ka dhacay caalamka oo dhan. 2009 uu dhacay economic crisis, balance of markets aa dhumay, wadamo waaweyn oo saameeyay, anaka iska dhaaf. Waxaa loo baahatay marka political of state building waa in la helo. Marka Siyaasad dowlad lagu dhiso iyada intay ka imaaneen on ground waa inay dadkaas ka dhex timaado. Laakiin siyaasadda lagugu dhisaayo hadday imported noqoto, mid dibadda lagaa keena ay noqoto, waa adkaane inaad horumartid, ma dhici karto. Marka waxaad adopt garaysay shaati nin kale loo tolay ama daawo cudur kale loo qoray in adiga qaadatid, daawo kuuma ah. Ashraf wuxuu leeyahay muwaadinka caadiga ah haddii uu ka quusto inuu dowladdiisa ka weynayo basic health, waxyaabaha dowladda inay ku qabata ay tahay, educationka iyo security-ga, oo ku tiirsanaado hay'ado caalami iyo mashaariic caalamiya, waa astaan failed state ah. Muwaadinku waa inuu ku tiirsanaanin basic needkiisa, caafimaadkiisa, waxbarashadiisa, kulli waa inuu gudihiisa ka heli karo. Waa inay jirta reasonable framework oo lagu dhisaayo. Waxaa la yidhaha political economy lab. Dhaqaalaha si sayniska laboratory la geeya hadda, sida culumta kale, biologyga oo kale. Marka waa inuu jirto meel looga doodo ama laga sameeyo, lagu tijaabiyo siyaasadda iyo dhaqaalaha kaagaa, si aad u ogaatid saamaynta kugu leeyahay adiga. Laakiin waxay Kenya ku saxantay ma aha necessary adigu ku saxantay. Qayb ka mida wax problem looga xaliyay China waa laga yaabaa in adiga lagaaga xallin karo, laakiin daawada Shiina systemkeeda marka problemkiina kala duwanaan karo, way of behaviorka dadkiina oo act garaynana kala duwanaan karo, environmentiga aa ku nooshiina kala duwanaan kara, diintiina kala duwan, dhaqankiina kala duwan. All that waxay keenaya marka inaad raadsatid daawo adiga kuu gaara. Laakiin haddii daawadu ay noqoto mid World Bank iyo ama IMF strategy ay ku sameeyaan, sida anti corruption strategy 2006 oo lagu soo daray World Bank, wale wadamada anti corruptionka kala dagaalamayna see igala dagaalamaya Kenya, waa inay kaa timaada adigu habkaa u rabto in lagaagala dagaalamaayo. Ma jiro reasonable framework oo dowladoo dhan lagu dhisi karo. Systemka haddii la qaato dowladdu saasay noqonee ma ah meel meesha kale waa ka duwanaa kartaa. Marka ma aha waqtigii Marshall Plan. Marka Yurub waa aragtay dagaalkii labaad adduunka marka burburay, Yurub oo dhan ay baabaaday, waxaa loo sameeyey Marshall Plan in dib loogu soo kabo. Marshall Plankaas ma fiirinayn waddan gaara, ma fiirinayn doctrine siyaasadda aad ku dhaqmayso. Wuxuu fiirinaya in lala dagaalamo baahida, fakhriga iyo depression ka jiray. Saddexdaasuu la dagaalamaya. Aninka saas miya? Aninka qorshaha dib u dhiska ee naloo samaynayo toos miya baahida inuu la dagaalamo povertyga, inuu la dagaalamo depressionka, mise waxaa jiro shuruudo kale? Waxaasaan ku siina, waa ku dhisa, argagixisa ma naqon karti, kan ma yeeli karti, kan ma yeeli karti. That's no need. Marshall Plan markaa samaynaysaba Yurub iskuulo kala duwanay lahayd, fikrado kala duwanay lahayd, dowlado kala duwanay lahayd. Waxaa keliya la target gareeyay waxay ahayd problemka jiro ee caadigaas ee looga baxay ahayd, laakiin ma ahayn in shuruud lagu xiro saa kaaga saara dhibaatada aa ku jirto. Aninka taas waxay ka mid noqotay dhibaatooyinkana taabtay systemka marka oo la yidhaha Machiavelli. Waa akhriseen malaa buuggiisa The Prince ama Al-Amiir. Madaxda adduunyada soo marta oo dictatorka waa yaryahay ninuuna barkinta hoosteeda ugu jiro. Wuxuu ku siinaa xukun awood leh inaad qabsato muddo dheerna ahayso, laakiin waxyaaba akhlaaqiyaadka oo dhan waa ka tegay, dantaada ku base garaynaya. Laga yaaba inaa ilaa xad hormariso waddanka, laga yaaba inaadan hormarin, laakiin xukunkaaga bisuu ku guarantee garayna. Wax kasta ee akhlaaqiyaada ama diinku faraysa ama moralkana waa ka tega Machiavelli. Dowlado badan marka xorriyadda la qaatay, marka madaxdooda waxay soo wada iibsadeen buugga The Prince. Magaaladan boo yaallaa haddaad rabto inaad keligii taliya xoog la noqoto. Taas maxay keenta? Laakiin adda indha burbur uu keena, asigana adigana waa ku tegaya, burbur waa keena. Waqtiga uu jiri karana ma taqaanid, inkastoo hadda sidii loo apply garayn karo absolute power of violence la dhihi jiray. Dowlad marka maxaa laga rabaa? Badanaa waxaa la yidhaha 10 functions of the state, 10-ka shaqo ee dowladda laga rabo. Kow waa rule of law. Rule of law wuxuu ahay mashruuca ugu badan ee UN ay samayso 10-kan sano. Wax laga faa'iido weyn ma arkin. Xataa qayb ka mida mashruucaas shaqada ka qabtay. Maxay sababtu? Maxay tahay? Maxaanu ka faa'iidnay? Waxa kaas wuxuu leeyahay in general laga rabay limit power of state and the people, dowladda awoodeeda iyo Awoodda shacabka in la kala xadido, waa inay xad leedahay dowladdu. Rule of lawgaas Mahatma Gandhi marka uu Hindiya uu ka sameynaya isbeddelka, rule of law uu bedelay, laakiin muxuu ku bedelay? In the framework dhaqanka Hindiga ku dhex bedelay, asaa naqshad u ahay. Laakiin aniga rule of lawga lagala rabo inaan isticmaalo framework uma aha Soomaali, asoo sidiisaa laga kala leeyahay, saan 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 u raac rule of law. Intee lagu apply gareeyay? Nigeria uu ka dhacay hadda kahor, intuu ka dhacay Professor hebel khabiirkaasaa soo yiri. Haddii laakiin sidii Mahatma Gandhi aan qaadan lahayn, okay, rule of law waa ku isticmaala, laakiin aniga waxaan leeyahay qimam, waxyaaba aan jecelaha jiro, dhaqanaan leeyahay, base meelaan u socdaa, anigu waqooyi u socdo, mid koonfur u socda, haddaad ugu apply garayso ma hirgelayso. Second, waa dowladdu awoodda labaad ama shaqadeeda ay ka mid tahay legitimacy of violence, monopoly. Horta inay awood u leedahay any type of violence inay ka hortegi karto, legitimacy inay sharci u leedahay, si sharcina uga hortagayso. Haddii dowladdu ayna wax violence ka dhacayo waddanka ayna waxba ka qaban karin, it's one of the functionskay ka mid tahay. Control over the use of violence waay inaad control ku leedahay violence inay dhacdo, inaad ka hortegi karto. Administrative control, dowladdu waa inay maamulkeeda controli karto waddankoo dhan. Dowladdu hadda maamulkeeda ma controlshaa? Waa laga rabaa. Management of public finance, public financing waddankoo dhan hay'ad uma wakiila kartid, adaa dowladda adaa laga rabaa. Investment of human capital, inaad maalgeliso human capital. Human capital yaa ah? Adinka ah, dadka dhama ah. Human capitalkaas inaad maalgelin kartid. See u maalgelina? Haddaad dadka maalgelin, haddaad guryo iyo laami aad ka bilowday, dadkan ay wada dulduleelaan, maskaxdooda duleesho, feertiisu duleesho, caqligiisu daloolo, waxaad samaysa ma jirto. You have to invest in human capital. Japan waa aragteen, Singapore waa aragteen, kulli waxaa la maalgeliyaa qof. Adiga qofkee sameynaya marka? Sida Japan ma u maalgelinaya? Soomaaliya Japan ma naqanaya? Maya. Qof Soomaaliya oo waxtar ah oo caqligiisa iyo waddaniyadiisu ay dhisan tahay waa inaad maalgelisid. Maxaa kaloo maalgelinaya? Creation of citizenship, wadaniyad inaad abuurtid. Qofku waa inuu aaminsan yahay waddan uu leeyahay. Yaa Istanbul tegey? Guri kasta calankaa ka raaraca, kaasaa ka dhexeeya. Wuxuu ku soo barbaaraa marka qofku calankan wax kasta uu sameynaa waa u dhimanaa. Waxaa lagu abuuray wax un dadka ay leeyihiin common inay jiraan, inaan wadanka haddii lagu yidhaha dhulgariira ka dhacay Afmadow ama xagga wax ka dhaceen, inaad isku si uga damqato oo aad og tahay citizen inaad u tahay waddankaaga oo dhibaato yar loo geysanaya. Markaa aragto inaad og tahay qof kale inaad ka xigtid, mas'uuliyaddu inay adigu saaran tahay. Citizenship waa inay jirto. Marka sida qabiilka baa u difaacdiin, qabiilka dicaa wax laga sheego, waxaa leedahay reer hebel anigu ku saasaa la sameeyey. Waxaa lagu abuuray marka meesha citizenship lagaaga abuuray, qabiil shiibaad lagugu abuuray. Marka waa inuu leeyahay marka qofka standardkiisa waa soo yaraysan kartaa. Qabiilka beri jilibku kugu dhaqanaa hoos in adeerkaa la dagaalamay, haddana hoosa usii dhacay. Marka standard waa inaad u samayso qofka. Dadka waxaa la yidhaha dowladdu haddayna dadka mashquulin, iyaga mashquuliyaan. Waxaa loo sameeyaa cayaaraha inta tartanka gobollada, wax cadow aan jirin xataa loo sameeyaa dowladuhu, iska jira kaasaa soo socda, unityga lagu ilaalinaa markasta. Wadamo marmar xataa dowladuhu markay arkaan in aad loo kala daato, maxay sameeyaan? Waddan kale dagaal lagu qaada, laakiin daraasada la iska sameeyaa marka hore dagaalka inuu kugu dheeraanayo inaad ku guulaysanaysa. Haddii dagaal lagu qaado, khilaafka gudaha ay ku daaweynaya temporary, oo haddii ay tahay dowladdu si fiican u ciyaari karto oo og waxa laga rabo. Formation of markets, waa inaad suuqi abuurto, suuq ganacsi. Suuqaas local iyo international waa noqon karaa. Suuqa ganacsiga maxuu yahay? Dhaqaalaha dowladdu ay leedahay meel ku yaalla maa jiro. Dhaqaalaha dadkoo dhan waa ida dhaqaalo waa soo baxa. Dowladda waxaa laga rabaa marka dhaqaalahaas haddii uu dadku wada khasaaro, adna waa khasaarta. Hadda kaadayna farmashiyaashii waqtigii hore dowladda waxaa jiri jiray magaalada waxaa la ogolay 60 shati oo farmashiya bis, ka badan lama ogolo. Farmashiyana mid kasta waa inuu intaas u jiro, intaasoo farmashiya habeenkii heegan leh, saacad kasta qofaa 9 saac xanuunsan kara, 10 saac xanuunsan kara. Hadda xanuusta meela aada male. Maxaa 60 loogu xayiray?
60 haddii laga badiyo, waxaa la ogaada baahida suuqa ka jirto, tirada dadka iyo daawada loo baahan karo. Haddaan 200 ka dhiga, maxaa dhacaya? Qof kasta farmashuu furana, waa lagu wada khasaaraa, ninkina waa khasaaray, anna canshuurta aan heli lahaa waa iga khasaartay. Laakiin 60 markaan ku xayiro, ninka 61aad muxuu samaynaa? Waa fikira: lacagta inteen maalgeliyaa? Farmasho iga buuxsamay. Wax cusub uu keeni karaa suuqa inuu hadhow maalgeliyo. Dowladda marka iyadaa laga rabaa policy formation oo businesska inay samayso. Sharcigu ahay makhaayad markaad meel ka furanaysid waa inuu baalbeeriga timajarka oo intaas kuu jiro. Hadda kushiinkii baalbeeriga isku dhegan maana intaa tinta lagu jaraa, dariishada isku furantii labadiinaba. Dowladdu waa inay ka fikirto marka my public health, dowladda mas'uulka ah. Marka waxaan rabaa makhaayad inaan furto, warqadaa la siinaa, munashiibaa lagu daraa, waxaa la fiirinaa timajaraha iigu dhow inta uu ii jiro, waxaa la fiirinaa waaxda faayadhowrka biyaha intaan ku shubaa wasaqda. Marka aan haddaan jirada beri daawo dowladda ku leeyahay, waa inay yaraysa marka asbaabtii ii keeni lahayd. Waa in la sameeyo. Marka one of the functionka wuxuu ahay toddobaad, management of human capital, creation of formation of bank iyo management of public asset. Assetska, hantida ay leedahay qaranku, hoteeladeeda, guryaheeda, jidadkeeda, baddeeda, warshadaheeda, waa in si efficient loo manage gareeyo oo ay noqdaan wax si dhaba loo maamuli karo. Tan kaloo ugu daran oo dadku badan ayna ka fikir waa public borrowing, waxa dowladdu ay soo amaahanayso. Procurement la sameeyaa, lacagtan la soo amaanaya qaarkeed waxay dileen mustaqbalka jiilka dambe. Waa in laga fikiro: haddii 10-kan shilin aan soo amaahday ama 10 milyan aan waddan ka soo qaatay, maxaan ku maalgelinaa? Beri maxaa ka imaan karo? Intay naqanee? Culayska aan saaraya cunug aan awowga u ah muxuu yahay? Aniga intaan noole maxaan ka faa'iidaa? Sovereignty-gaaga, qarannimadaada inaa ilaalisid waa globally, national iyo local intaba inaa ilaalisid. Ananka marka qarannimadu waa jirtay, waa la leeyahay. Horta dadku waxay isku qaldaan state iyo government. Waxaa maqlaya ninku dhahaya dowladda Xasan Sheekh. Xasan Sheekh dowlad ma lahayn. Madaxweynuhu stateka uu taagan yahay. State, calanka, madaxweynaha, labada shabeel waa symbol of the state. Dowlad waxay ka bilaabataa ra'iisul wasaare, government meesha alxukuuma meesha ka bilaabataa. Marka qaran iyo dowlad labay kala yihiin. Ananka dowlad waa naga burburta. New York waa tega, calankeena waa saaraa intaan burbursaneen oo dhan, marna lama dejin. Marka magaca Soomaali weli waa jiray. Marka calanku wuxuu masalaa qaranka, qaran Soomaaliya adduunyada ku yaallaa. Laakiin waxaa naga burburay habkaa isku xakumayna oo ka bilaabanaya governmentiga. Madaxweyne la aqoonsado noo tigi karo ka hadli karana ma jirin. Marka isku darina marka dowladda Aadan Cadde aad maqlaa markasta. Aadan Cadde dowladda madax kama naqa weligiis, qaran waa uu masalaya inuu saddexdaas hay'adood, sharci dejinta, fulinta, baarlamaanka iyo garsoorka, inuu laysku haayo waa shaqada madaxweynuhu, saddexdaas inuu isku ilaaliyo. Laakiin qofka laga rabo hawsha inuu fuliyo oo dowlad bud haddaa maqasho madax ka ah waa prime minister, waddanka hore waa noqdo. Inkastoo dowladaha qaar madaxweynaha awoodda badan, ra'iisul wasaare awoodda sharciga uu siinayo, awoodaha meelaha qaar u badinayo. Laakiin Afrika markii la yimid waxaa iska dhacday ninka madaxweyne noqda wax oo dhan oo isku qaato. Wadamo badan, anaga keliya ma aha. Componentska oo national accountability-ga ama tiba carab wadatiin isku wareernaa. National accountability waxaa waaye hantida iyo waxyaabaha qaranku leeyahay in accountable noqdaan, in noqdaan wax lagu xisaabi karo. See loo xisaabinaa? Hay'ada inaad samaysid treasuryga, dadka dhaqaalaha iskula xiraya soo maha. Dhaqaalahaas waa inuu noqdo saddex shay. Waa inuu noqdo predictability, wax la sii saadaali karo in la helaayo, sida lagu helaayo. Transparent, wax cad oo muuqdo inuu noqdo oo qofku uu ogaan karo, iyo timeline, waktigaas ilaa waktigaas waxaasaa qabanaa. Waa inay cad yihiin, waa inay suuragal yihiin, iyo waktigaa ku qabanaysana inaa ogaa. Haddii tira waxaasaa ballan qaaday dowladdu maanta ku dhawaaqday, ma dhihi karo waa dhaceen iyo waktigay dhacayaan, kuma qanacsan. Inaad qofka ku qancisid marka componentiga koowaad. Ka labaad waa budgetka, miisaaniyadda dowladdu. Dowladdu waa qaadateen qayba ay leeyihin miisaaniyad gadaal laga xisaabiyo, mid hore laga xisaabiyo, miisaaniyad private, mid publica. Waa badiyiin shuruudaha miisaaniyadda kulli waa aragteen oo malaynaya bacdama arda noocaan aad haydeen. Dowladdan waxaa naga dhexeeyan kula xisaabtami karo Waa miisaaniyadda, ilaa miisaaniyadda anaa iska leh oo canshuurta aniga laga qaada, waa deeq magacayga lagu keeno. All waxyaabaha dowladdu ay soo iibsanayso iyo sida loo soo iibiyo. Hadda Kenya corruptionka ugu weyn ma aha wax yaroo la xado, waa qandaraasyada bis inaa la hubiyo. Marka qandaraaska, accountability iyo auditka, hanti dhowrkaagu, wasaarad kasta waxay lahaan jirtay hanti dhowr, hanti dhowr guud oo qaranna waa jiray. Boono kasta oo dowladdu goynayso, xataa tayaree bulshiibiyada, nambarkeedu waa inuu yaalla xagga, waa in la og yahay, iyadana inaad hubisid. Preparation and management, wax kasta markaad samaynaysa inaad u samayso diyaargarow iyo maamul. Oversight aa ugu dara marka in waxa dusha lagala socdo. Yaa ogaanaya? Yaa oversight xaq u leh? Waxaa xaq u leh baarlamaanka inuu sameeyo international oversight. Hanti dhowrkii howyahaasoo marka laga soo gudbo international, xataa hay'ada caalamiya inay arki karaa inaad ummadaada xadayso, inaad xadi karin. Haddii laysku kalsoona waayo, qof bannaanka in loo yeero. Tan ugu muhiimsan waa inay jiraan citizens monitoring budget, jaamacadaha maxada madax bannaan oo oversight ku sameeya oo lagu kalsoonaan karo. Jaamacadda waxay leedahay miisaaniyadda sanadka intaasay ahayd, intaasaa iga soo gelaysaa tilmaashta, mana kaa soo gelin, intaasaan ku bixinaa, tilmaashaas kuma bixin karin, mana ku bixin. Waa inay jaamacaddu ku qabsan karto. Marka waa institution dadka u wakiil noqon karo si cilmiya. Oversight oo dhan maba jiraba. Hanti dhowrka anaga hadda hanti dhowrkeena independency ma laha. Wax yaa magacaabaayo, sharcigo ku shaqeynaa, waxyaaba badanaa isku qaldan in la hubiyo. Marka hanti dhowr inuu dowlad hoos taga ma aha, waana ka tirsan yahay systemka dowladda, laakiin ninka aan baari lahaa inuu ani amar sii karo ama xilliga qaadi karo, waxaa imaanaya conflict of interest. Taasaa la ilaalinaa. Marka waxaa la leeyahay marka macaahid madax bannaan iyo ururo iskood isu sameeyey ama axsaab madax bannaan ha sameeyaano oversight oo independent ah. Dowladduna iska difaacda haddii wax laga sheego. Beriyahan waxaa batay wax yar markaa tiraa anaga mamara wax yar soo qorqoraa, haddaa hindhis waxaa leeyahay siyaasadu ka wadaa. War aniga hergabay ahay, waa hindhis, siyaasad ma ahayn. Maya, maya, hebelaa wadan leedahay. Okay, haddaa khaldanaya isax, dhib male, laakiin anna iga dhegeyso uma wadee. Maya, war ana weligay hebela wax kama qorin, qabiil wax kama qorin. Waxaan ka qoraa waxaa naga dhexeeya systemkaa bis. Kan adiguna berri waa ka tegaya, berri mid kala imaana, aniga ma imaanaya, abtigaa imaana, ayayda, cunugaa, waa naga dhexeeyaan wax. War waxaan hanoo hagaagaano, future generation ha hagaagaan. Laakiin ookiyaala waxaa ku jiro oo ku ilaalinayo qof. Axsaab badan oo mucaarada waddanka ka jirta laga sameeyey, soo maa? Maxay mucaarad ku yihiin? Qaar waa arkay anin la yiri, "Kaale adeeg madaxa noo naqaba xisbigeena." War barnaamij buu ma qabtid, maxaan ku noqdaa? Waxa dhaboo hordaysa waa xukun qabso, ama xukun ma qabsan kara, waa ogyahay, mid kale garabka ku qabso. Yaa ii ballan qaadaa hadalladan quruxda badanoo meesha ku qorta inay sax naqanayaan berri? Ma galaya xisbigaaga. Muxaafidka naqano. Yaa taageera dowladda? Yaa taageertaa? Wallahi hebel nin fiican oo kaaga bilaaba. War hebel kuma weydiina, barnaamijkiisa ii sheeg. Adee qof baa difaacaysa mase barnaamij waddanka waxuu taraya difaacay? Qofka waa isbedela, mid kala imaana. Barnaamij fiican qofka la yimaado ee la arkay inuu ka rumayna, waaba kula taageera, igama baanid bacogsi. Waajibay kugu tahay qofeed inaad gacan ku siisid. Laakiin ninkan waa taageera, markii habarta ilmo u dhashay mar hore, adna igula taageer, it's not possible. Waddan ma ku dhismaayo, asigana waqtigaa ka dhumaayo, waa la use garaynaa. Marka dhallinyaradiina marka waxaa idinkaga digaa international ama local inaadan subject u dhaqan in lagu isticmaalo. Waxaa arkaya wax aadan ogeynaa lagugu isticmaalaa 10 sano, 15 sano kadib aad leedahay, "Wallahi waa khaldanaa intaas." Someone dibadda jooga ama hay'ad kale u shaqeynaya, program oo wataa lagu dhexgelina adiga. Xataa bir yaroo baabuurkaas kamid oo wareegayso, laakiin Ilaahay wuxuu kaa dhiga bini aadamkii la karaameeyey. Isma ogid marka material inaad naqato ma waa inaa human tahay. Yaan layda isticmaala. Marka haddii lagu isticmaalana, wax fiican oo aad ajir aakhirana keenayso, adduunkana dadka wax ugu qabanayso, ha lagu isticmaalo. Adoo ogna ha lagu isticmaalo. Dadka badankooda iyagoo ogeyna la isticmaalaa. Okay, waxaad aragteen businesska hadda waxaan ku soo noqdo. Dowladdu business security-ga mas'uulay ka tahay, sida hadda farmashaha uga hadlayn. Ayaanta hore waxaa yidhi nabad yaraa dhacday, diaspora dhabaa timid.
Lambar 4 ilaa Maka Mukarama maxaa laga furay? Dukaamo kulli carwo sooma cosmetics, waxyaaba la isku qurxiyo. Ma ka fikiray suuqu intuu u baahan yahay? Dadka jooga meesha ee wax kaa gadanaayo, hal barafuuna wuxuu joogaa lacagta bishii mushaarkayga ma kaa gadanaayo aniga? Marka nabadgelyada jidka ma laga fikiray? Maalin kasta qax ka dhaca, qaraxa ka dhaca, waa la khasaaray, dukaamankii oo dhan waa la xiray. Dadka keliya ma khasaarin, dowladduna waa khasaartay. Marka cashuurta aad keeni lahayd haddii laakiin aad dhihi lahayd Maka Mukarama ka badan 10 dukaan lagama furi karo, lacagta kale oo dibadda ka keena muxuu ku samayn lahay? Midaa xoolo ku dhoofi lahay, midaa xoolo ku naaxi lahay, midaa meel digaa ku samayn lahay, midaa kuwaan qashinka qaadoo kala samayn lahay. Baleen dowladdu waa inay ku hagto, laakiin qof kasta waa ishaga haddii la yidhaahdo. Hadda waxay lahayd makhaayaddaa ninka iskale intuu makhaayadu ka furtay, mid kale inta ka furaa, asiga waxaa u muuqata faa'iidada uu tan ka helay inuu iyadana ka heli doono, laakiin ma hubiya. Meega makhaayadoo kale erida ku taal waxaa arkay hoolsaana qof dhisaa, dukaanuu dhisaa, lacaguu gelinaa, fixed costiga uu geliyo oon ka soo naqan uu xiraa, faa'iida maba la gaarinba. Waxaa laga yaaba lacagta aan ku maalgeliyo hotelkan inay ii soo naqanayso markaan raadiyo 5 sano kadib. 5 sano kadib aa faa'iida ii bilaabanaya, laakiin 2 sano kadib waa iga xirma ka hor. Weli waxaa maqan lacagta marka hore aan ku maalgeliyey. Dowladdu waa inay study guud ii samayso. Marka qof kasta study ma samayn karo, dadku isku interest ma aha. Dowladdaa laga rabaa marka inay u samayso wax dadkaasoo dhan faa'iido u ah, ha ugu horeysa nabadgelyadii. Anaka waxaan ahayn waddan ku meel gaar ah, dowlad buuxdo nalooma aqoonsan, soo maahan? Ilaa hadda marka oo Obama uu tagayo Xasan Sheekh ka hor, shuruudihii maan buuxina marka nala aqoonsanaya. Marka ma ka baxna failed shuruudahaas? Markaad ka baxdo failed state aad dhaqan kartaa, dowlad adduunyada la mucaamilaysa ahayd. Dowladdii waa Afgooye Balca dhaafsayna la waa layda aqoonsaday, dowlad buuxda heshiisaa geli kartaa. Waa la ii yiri markaas qofka waxaa jirta oo markaas capacità di agire wax Talyaanigu yidhaa, xaqa aan leeyahay inaan exercise garayn karo. Qofka waalan ma exercise uma laha xaqiis inuu raadsado abukaati wax uu qabsado, soo ma? Cunuga waalidkiis wax uga dhinto ilaa uu ka qaangaaro hantida waa loo maamulaa, soo ma? Laakiin cunugii oo 8 sano jira haddaa ilaa waa maamulan karayaa cunugan hantidiisa, maxaa ku jira meeshaas? Anigu waxbaa ka saxiixan karaa, warqad cadayna waa istaa inuu qaangaaray. Anagoo qaangaarin marka nala aqoonsado see naa guursado. Marka 15 jirta oo 8 sanaa jiraa ma jirto. Ka shidaal badanaa laga saxiixi lahaa inta saqiirka ah. Hadhow haddaa qaangaari waxaa laga yaabaa inaad dantayda ka fikiro. Waa dhacdaa marka heshiisyo lagu tusaayo in adiga aad qof weyn oo awood u laho waxiisa dhan samaysan kara aad tahay, haddana dan gaara laga leeyahay. Waa inaad ogaataa marka danta laga leeyahay ma gaara meeshaas. Ashrafkaan ka hadlayo Afgaanka mar wuxuu leeyahay buuggiisa uu ku qoraa, waddankaygu uma baahno, kama shaqaynayso buugta dhaqaalaha casriga hadda adduunyada laga barto, kama shaqaynayso waddankayga. Waddankayga ekonomiyada drug iyo mafia ka shaqayso leeyahay bis. Markaas darooga iyo mafia haysa waddankayga, dhaqaalaha hadda aad ka hadlaysiina kama shaqeeyo. Maxaa loo baahanyaa marka? Dowlad ha la dhiso aad tiri, waxaa ka horeeya dowladda dhisaa maxay qabanaya? Waa okay, waa la dhiso, waa loo baahan yahay, laakiin maxaan kula xisaabtama? Waa Cartaa tagtay, inta tag, dowladda dhis, noo qayba 4.5. War waxyaaba aan u dirsanaya ma qabsan kartaa horta? Step ugu horreeya kula xisaabtamaayo 6da bilo hore kaasi kaasi kaasaa ka rabaa say igu qabanaya, laakiin wax iska sameey ku dayasho waaya. Marka ma magac aad adduunyada kula sheergarayso waa leeyahay, laakiin magacaas lagu siiyey sidee u isticmaalay adigu lagama fikirin iyadana. Wadamada soo koraayo waxaa nala siiyaa lacag fara badan, laakiin waxaa la yidhi wadamada soo koraya marka la joogo, money is not capital, money is a cash waaye. Wadamada horuu maray marka lacag lagu siiyo, itself waa capital. Marka haddaad siiso 10 bilyan oo cash oo mucaawanaa, laakiin ay tahay cash, maxaa cash ka dhigay marka? Maxaa loo yidhi tan waa cash? Waxaa maqan Physical capital, lacagta ilaa ma iska soconaysa, waxa aan kula shaqayn lahay ma leh. Institutionki lacagta waxbarashada waxaan kugu deeqay 20 milyan sanadka waxbarashada, World Bank ama USAID na siiso. Institutionkii lacagtaa ku shaqayn lahayna ma jiro. Lacagta maxay noqonaya marka? Cash flow. Hay'ad ku shaqayso oo xisaabtamayso oo programkii loogu talagalay A to Z sidiisa u fulinaysa hadday jirto, waxaan dhihi karnaa waxaad isiisay money oo capital ah. Laakiin haddii aad isiiso money oo cash ah, wax wanaag oo aad ii samaysay ma jirto. Financial capital ma jiro. Waxaan kaloon jirin human capitalka hadda ka hadlaynay. Social capital, bulshada lafteeda waa social. Sida loo kala bulsho fiican yahay ay asset u tahay, hanti aad leedahay waaye, hanti qofeed, hanti bulsho, intaba ma haysatid. Security capital, security waa wax la qiimeyn karo, la lacayo karo, asset ah. Hadba inta security-ga yahay, waddankaas dhaqaale fiican ma haysto, laakiin nabadgelyadiisaa garanteeda haddii lagu yidhaahdo, diyaar u tahay inaad maalgelisid. Laakiin waddankaas dhaqaaluu leeyahay, laakiin security ma laha. Waa inaad ka fikirta marka security capitalkaaga waa waxyaabaha aad suuqa ku gadaysa. Waxaasaan haysta oo iibsana, waxaad leedahay capital securitygaaga oo aad ku faani kartid. Ma haysanaa waa anaga. Information capital, hadda waxaan isa siinayn waa information capital. Dadku waa inay heli karaan real information, dowladdu ay jasuuraanayso. Information dadka lagu khaldaayo, wax lagu kicina. Waxaa jiri jiray wakaaladda faafreebka. Joornaal kastoo waddanka soo gala waa la akhri jiray, buug kastoo imaanaya waa la akhrinaya, waa la celinaya, xataa buug shooka ku gedi karta. Filim kasta oo imaanaya qaarna waa la celin jiray, qaarna qaybaa laga jari jiray. Asoo intaas ka jarnaa aa la gey jiray shalamooyinka. Waayo dowladda waxay ka fikireen wrong information inaan dadka la siin. Dowladdu waa xubin kamida dadka oo laisu gegeeyey maslaxada dadkaaga. Marka waa inaad si global uga fikirtid. Laakiin haddii hadda waxay farayba ka baxeen adduunka dhan, filimadan la isu tuuraayo, waxa teleefanadiina hadda haddii la fiiriyo waxa ku jira waa yaabe. Ma aha kuwaan oo ciyaal suuqnimada, xataa kuwa mentally adiga berri in lagugu gumaysta la rabo oo lagu sheegaya waddankaas wuxuu intaas mar ka fiican yahay waddankaaga. Waxaad ku kore adoo dhehaysa waddankaas waa iga fiican, weligay ma gaari karo. Marba haddaad hopeka aad dhumisana, if there is no hope, there is no way. Haddaadan rajo lahayn, jidaa u martana ma helaysa shaygaa raadinaysa. Waxyaabaha kale oo waxay ka mid tahay qofka hoos loogu dhigo systemka naloo dejiyey, khasab maaha inaan raaco. 16 sana bachelor ku qaadataa, 20 sano Ashraf waa ka qaylinaya PhD ku qaadane. Time framekaas waa qarniga 19aad la dejiyey. Hadda wadamo waa iska bedelo haya. Qofku inuu 10 sano xataa PhD ku qaato waa la suuro geli karaa, weliba waddankeenoo kale oo cumriga bini'aadamka marka la isku celceliyo aan dhaha 50 sano ilaa 55 sano. Haddii qofka 20 sano asoo saqiir markuu ahay ku dar laba, 35 sano uga soo baxay, maxaa ka faa'iida markaas kadib? Pensionkiisa waxaa ka dhiman 7 sano. Waxbarashada wax laga bedelo, 2 sano dugsi hoose ma suuragal tahay? 2 sano dugsi dhexe, 2 sano dugsi sare, 2 sano PhD, 8 saac inuu 8 sano, 10 sano waxoo dhan uga soo baxo suuragal ma tahay? Maya, ma dhici kartiyaa ku yiri. Madaxa waxaa lagu geliyey qarniga 19aad saas ahayd. Habka wax lagu baranaya isbedele, systemkaa isbedele. Why not? Qofkaana haystaa cumrigiisa 50 sano kadib midkiina ma jooga umaleyna haddaba 30 jiro, 20 jiratii. Marka bacdamaa cumrigaa uu gaaban yahay, inaan kasii faa'iido in loo fikra, laakiin dariiq lay dejiya ku socona maalin kasta waa in adiga kaa timaado fikraddu. Waxaa naloo keenay waxa la yidhaha globalization oo caalamka hor baa la isku furfuraa kana. War anugu ma la socon karaa? Xooliga uu ku socdo waa aragteen. Already wuxuu dhaliyey rich inuu rich sii noqdo, kii fakriga inuu sii fakriyo. Waana waxyaabaha wadamo badan ay danaynayaanba in faqiirku sii fakriyo, taajirku inkastoo aakhirka ay qarax keenayso. Dowlad kasta oo ma aha dowlad waa sidii dadka oo kale. Wadan wuxuu dhismaa leeyahay wadamada qaar waxyaabaha ku dhismo waxaa ka mid ah wadan deriskiisa hadduu u burburo, laakiin cudurka uuna soo gaarin. Inay adiga burburto musiibatu qowmin, qoom kala faa'iido ugu jirta maano. Kenya nagu dhisantay, Etoobiya nagu dhisantay, anaga u burburno. Haddii wadan wadamo kaloo waaweyna waxay uga faa'iideen sacaqigaagu diidayo millionsa kalluunkeena ama wax laga qaataa. Maxaa keenay? Adoo u burburto jabkaagu jira. Marka tomorrow midkaas tegay mid kala bedelaya. Dowlad kastoo kuu burburtana lacagaad ku heli adigana. Marka waa inaan qofu ku fikirin In adigu ku burburiso, inaad ka shaqaysid adaa lagaa rabaa. Security, waxaa nasiib wanaaga maanta inaan inta joogo. Waxaan soo marnay wakti fursadda aad ku noolaan karta ay la egtahay 10%. Barmuudaan joogi jirnay magaaladan. Waxaa khatar u ahayd xabad, waxaa cudurtaa cudur, waxaa u ahayd baahi. Intaba maanta maaha inay wada xalismeen, laakiin percentage waxbaa iska bedelay. Magaalo aan u socon karo 2 saac, 3 saac aan u socon jirnay, hadda 12 saac. Jowhara kuleej ka dhigan jirnay. Baabuurka ugu dambeeyaan raaci jirnay one hour, hal saac ay ruubi aan u soconayn. Hadda 8 saac, 9 saac loo soconay. Infrastructure-ka xun, waqtiga aan la dhumaayo, waxyaabo badan. Maxaa kaloo isbedelay? Security-gu ma soo hagaagta? 20,000 oo AMISOM-aa joogta. Cabsidii ma iga yaraatay? Cabsi cirkaa qabtaa, cabsi dhulaa qabtaa. AMISOM haduu ku agbare waa ka ordi, waxaas leeda amaa la qarxiyaa. Kulli Maraykan wuxuu soo dhigay drones oo adduunka dhan. Ayaan hore arday Norway jaamacadta wax ka qoraya, anaa supervisor u ahay, Afrikada Galbeed meelahaas ka yimid, iyo gabar kaloo iyadana oo u dhalatay Norway qoraya. Drone-ku weli waxay ku jirtaa tijaabo, ma aha cilmi dhammaystirmay. Intiyaa lagu tijaabinaa? Adig laba madiina ku dhacda hadda kor xaafadii beri raclee shacaba inta ku lahaysay, intay beer ku lahaysay, sharci iga qabanaa ma jira. Marka weli waxayna ku jirtaa technically sophisticated waa tahay, laakiin targetka runtaa ma toogan karto. Cid heshiis la gashana ma jirto. Waxbaa dhacay, waa inkireen. Ayaa kadibna waxay leeyihiin waa ka xunaa, apologize. Inay aad u inkiraan ma rabaan. Hadda Shiinaha ku dheesho iyadoo baraamiga suubisay, guryaha lagu suubsan karaa, qofku waa qaadaa, White House-ka lagu toogan karaa leeyahay. Marka khatartaa badatay. Marka waxyaabaha lagu daaweyna la isku tijaabiya adduunyada. Gaa America ka soo tegay iyo Africa u socota, waxaa laga gaday mid kaniini aad u raqiis oo kaneecada looga hortago. Waxaa Afrika kaneecaa jirta, waa soo gatay, waa yimid airportka lagu iibinaa Afrika daba socoto. 2 sano kadib uu tegey, haddana wuxuu weydiistay kaniinigii, afar jibbaara uu dhaqday qiimuhu. Kaniinigii maxaa dhacay intaas? Xalay kii marka aan ku siinayna tijaabo ahay, adaa lagu tijaabsanaa. Marka in kaneeca kugu soo dhici karto, inay kugu dhici karto dadkaaga ma aha in marka daawo lagu tijaabiyo, cunto lagu tijaabiyo, diyaarad lagu tijaabiyo, inuu qofku ka fikiro. Mas-uuliyaddana dowlad kale inaa ku halaysa maaha, private waa uga hadli kartaa. Duruus badan ee noloshaan cariiriga na bartay, duruusta aan ka baranay sida qofku noloshiisa u manage gareeyo, Yurub iyo dadka Amerika jooga u manage garay karaan oo u dhasheen. Marka xaaladda iyadoo dirsi kuu dhaqane, laakiin ma ka faa'iidaysatay duruusta aad ka baratay dhibkan aad wax ku baratay? Saa daily lifekaaga u manage garay jirtay, xaafadda inta iska fiiri, guriga inta ka soo bax, ka inta ka bax, weli ma ka fikirtay? Iyaga bannaanka jooga kama fikri karaan. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa islaameen isla Afghanistan aan u baga mara oo tiri cuntada miiska u saara ilmahayga haddaan arko kuma farxo. War baahidan ee waxaana ku hay maya, waxaan ka fikiraa cuntada berri dambe ay iyagu saaran doonaan, taasaa iga daranay tiri. Anigan waxaa beriga xoogaa ma soo hesha, xoogaa suugada waa la soo helay, alxamdulilah bis. Cunug waxbarashadiisa ka fikiray, tomorrow after tomorrow inaad ka fikirtid. Laakiin haddaa kulliga aad wax kasta aad ka cabirtid waxa markaas kaa hor muuqdo, waa maray kuu dhammaatay. Soomaaliya u soo naqana marka international waxoogaa ka soo gaabino. 1960-kii xorriyad qaadanay, ilaa 69-kii corruptionaa jiray. Runta laasu sheegaa fiican. Waxaa lee jiray dowladda musuqmaasuq, magacaasay qaadatay, laakiin corruptionkeeda muxuu ku beresgaraysnaa? Aqoon la'aan. Marka qofka ugu badan Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaakiya maqashini, dugsi dhexe iyo hal sano waxay ahayd stat politica bisaa la qabay. Waxa dugsi dhexe haystaaba yaraayba, aqoontu waa iska leed. Laakiin maxaa jiray? Wadaniyad, xorriyad iyada lafteeda xoogaa gudubtay. Dadka SYL-ka ee wax u soo halgamay ee conceptiga aad u aaminsanayne, isticmaalku ileen warshadaha oo dhan, caymiska, bangiyada Talyaaniga lahay, xataa xorriyadda kadib waa la qaaday qoladaas. Marka kuwaan wadaniyiin badanaa ka soo uraysaa layidhi, kuwa iyaga la jiri jiray waxaa loo dhiibay systemkii, kuwa kalena waa laga fogeeyey. Kuwana marka barotaleeda iska raaceen. Qofku wuxuu ka fikiray marka inuu u dhaqmo sidii dadka Yurub joogay u dhaqmaayeen, inuu hanti abuuro. Waddan cusub waaye, ma aqaanin Geopolitical strategiga aan leenahay baarlamaanka lixdanka ma aqaanin muhiimadda aan leenahay. Ruusha aan u orodnay lixdan dagaalka markaan gelaynay, Masar aan u tagnay 64-ki, waxay noo keentay qorax xakiim iska celiya Amxaarada. Ingiriiskaa safaaradda raacdaynay, NFD cod laga qaaday, NFD waxay ogolaatay inay Soomaaliya soo raacdo. Ingiriisku waa diiday, mayo dhahay war dadka ha codayaan sooma dhihaa vote soo kan maa resultii kan maana may Kenya raacayaan, anagaa ka xanaajin. Marka geopolitical strategiga meesha aan ku naalno siyaasad ahaan iyo awoodda ay leedahay sida nool kuu tartamayo ma ogeyn odayaasha baarlamaanka u horreeyay. Odayaal wadaniyiin iska daacad wax iska rabaa ahaayeen, xoogaa badan oo Talyaani kusoo darsaday, kastoo Ingiriis kusoo daray, ilmihii kuloojikooda iyo kuwa boyga uu ahaan jiray iyo isbatoore ilaalin jiray carruurtooda wasiir laga dhigay iyo ha isaga badnaadeen, laakiin ma ka fikiri karin waddankaba wax dugsi sare haysta ma joogin. Waxaan ku khaldana marka ma aqaanin danta nala ka leeyahay libaxaa sanka qoranka gelinayna markasta anagoo fariisho markaas curdana oo xorriyaddeenu intay la eg tahay muddada aan xurnahay waa qiyaasi kartaa. Waxaa sii raacay doorashooyinkii colaadda dhacday doorashooyinka baa qofaa ku dhimatay inta kacaanku wuxuu ka faa'iiday doorashooyinka oo lagu shubtay dad lagu laayay. Doorashooyinkaas degmo ay ku nooshahay 200 oo qofa waxay leedahay shan dibutaat. Degmo ay ku nooshahay 30,000 oo qofna waxay leedahay hal dibutaat. Nimaa degmo wuxuu ku soo galay marka degmadaas aa todoba leh 500 oo cod oo helay. Xamar 29 kunaa nin helay oo cod ma soo geli karin baarlamaanka. Sabab ee meesha Xamar oo dhanba labuu lahay, labada midna 30 intaasoo helay, ka kale intaas, adiga kii saddexaad hataa 29 codaa heshay, 29,000 oo cod. Ee kana 300 oo codoo helay. Systemkii wuxuu noqday marka hore si loo qaybiyey dadki marka dowladda maxay u arkeen representationkeeda in aniga ku waayo xaq aan lahay anoo 29,000 oo muwaadin Soomaali iyo codaysay inaan baarlamaan geli karin, nin 500 oo qof ay u codaysan uu geli karo. Waa baseka isticmaalka oo kuu dhiga, waa base of conflict lagu sii abuuray. Hadhow haddii aad fiicnaatana waa lagaa saxa, haddii lagu bogi waayana asigaa laftiisa dadka lasii tusaa sale dowladdiinu saana idin yeela fiiriye. That's another problem oo naloo sii abuuray ay ahayd inaan ka fiirsan. Up to nowna waa jiraa problem the same ah oo balanceiga xildhibaanada markaad fiirisid waxay ahayd aniga qoladoo rabo ha noqdo, beeshoo rabo ha noqdo, intaasoo cod markaa helo say waxaa dibutaanti dhaqan kara ninka 100,000 oo qofoo Soomaaliya ay tiraa waana matalaa bis. Qof kasta ha tartamo, waa inuu intaasoo muwaadin codow leeyahay. Marka wuxuu wakiil ka yahay 100,000 oo qof oo Soomaaliya ku nool, wuxuu wakiil ka yahay 20,000. Number u qabo, baarlamaanku ha yaraada ama ha bato, fixed number la isku ogyahay. Haddaadan keenin coalition daatiin waa isku darsan kartiin, aa xisbi tihiin, kan idinkugu badana dhexdiina siinaysiin markaas, laakiin waa inay dadkii idin soo doortay ogolaadaan. Waxaa kaloo jira saamaynta dhaqanka Soomaalida uu ku yeeshay Soomaaliya. Dhaqankaaga waa ku saameynaa. Waxaa jiri jira clan enmity, cadowtinimo qabaa'ilaa jiri jirta wakhtiga isticmaalka iyo ka horba oo abuuratay oo dadku isdili jireen. Collective punishment uu lahaa marka ceebtiisa. Collective punishment waxaa waaye qofaa wax kaa dila, reer hebelaa dilaya bis adiga. Ciyaalka sooma dhihi jirna ku dila lama dila, kiisa kalaa la dilaa. Qofkii dambiilahaya marka wax ma gaarayaan. Maxay dhalisay taasu marka? Collective punishmentigi maxay dhalisay? Ninkii saas ahay wuxuu reward, waxaa la abaalmarin lagu bixiyaa violence. Hebel waa dadqal, 20 uu dilay, lix wiiluu hadda ka hor dilay, dagaalka number one uu ahay. Muxuu sharaf ku helaa marka? Inuu dad badan laayi jiray, soo maaha? Muxuu kaloo sharaf ku helaa? Geeluu soo dhici jiray. Hadda ka hor 100 geelaana laka dhaca, laba tiraana soo dhacay. Asigoo qaba marka waxyaabaha lagu ammaanayo inay ka mid tahay inaad geel dhacdo oo magaaladii yimid. Magaaladii wuxuu yimid, dowladdaa jirtaa la yidhaha. Dowladda magaceed Hashi Maandeeqaa la yidhaha. Hashi Maandeeq, hashi aan dhici jiray meeshuu kala qabsaday wax la dhici karay dhaqan. Haddii la ilaa war dowladdu waa wax magac kale leh oon ogolayn in geel la dhaco oo waxyaabahaas ay ka khaldan yihiin, laakiin saameynay ku yeelatay qofka cultureka oo enmity of clanki oo yimid la soo galay magaalada.
Siyaasigiisina muxuu sameeyey? Qabiilkii uu siyaasadeeyey soo u isticmaalo qofkan dhaqankii oo sidiisii ah. Marka dhaqanada waxyaaba xun waa ku jiraan dhaqanka Sooma, waxyaaba fiican waa ku jiraan. Inaan ka qaadanay waxa fiican, wax xun aan ka tagno. Laakiin standardka qofka lagu ammaanayo hadduu ahay inta geel uu dhacay ee uu u yimid dowlad geel ah ee kii kasii horreeyana uu yidhi qabiilkeenu waa inay geela kursi ka qaataan, waxay keentay marka baysku wuxuu soo hallaabay marka lixdameeyada intaan joognaba. Maxaa ku soo xigay? Dagaalaan galnay 64-tii iyo 77-dii. Dagaalka wuxuu leeyahay kharash aad u fara badan. 77 waxay ahayd waxyaaba aan ku fududaanay nana jebiyey. Marka awood dhaqaalo ku galna ma lahayn, waqti dadka la isku raacsiiya ma lahayn, saaxiibo nala jirana ma lahayn. Ruushkii nala jiray waa naga tegey. Ameerikaanka Etoobiya naga doorbiday. Cuba haye, Cuba waa tii naga soo saartay Latin America ka timid, idaa ka baxayda idaana soo bixisay. Libiya iyo Yaman oo laba wadan oo Carab oo Muslima isku haleynayna, Etoobiya toos ula soo saftay, waa nala dagaaleen. Adoo marka bolisiga bannaanka iska xirin ayaa dagaal gashay. Maxay sababtay? Jabka 77 lagu dhacay, askartii oo kala tagtay, hubka labada noocba, hubka barigana waa haysanay, hubka galbeedkana waa haysanay. Horu qaaday naqato qorgaaga. Ebedna waxaad ahayd mujtamac violence ka samaysa oo markuu yaraa dhihi jira waraa facaa baan kaa celina, bax iska celi tun. Wuxuu ku soo koray asoo cunug hadda Algeria wadda waxaa jira qof weyn oo lagu caabeynaa kan wajidaa markuu yaraa laba maruu ciyaar la dagaalay diriska waa xishoona hoosuu fiirina, caabay naqatay. Anakana xaafadda dhasakow ka haystaa leena. Muxuu ku soo koraa marka? Violence minded asagoo soo koraa qofka. Anagoo marka violence minded ah oo haysana hubka Ruushka oo haysana kii Maraykanka oo askarta mushaar loo waayay, hubka wuxuu kala galay marka qabaa'ilkii. Maxaa ku xiga marka? Kalaankaas oo la qabiileeyey, wax kale looma qabiileyn, power and resource in lagu helo bis. Waddan baa lagu horumarinaya, jabhadaa la sameeyey, ma dhicin. Kii oo political headka ahayna wuxuu bilaabay inuu dadka u isticmaalo dantiisa shakhsiga ah. Waxaa bilowday SNM waxa la yidhaha 1 May 1988-dii ay bilowday. Dowladdii qabiilay kula dagaalantay, maaha xisbi, maaha urur, magaca waa loo suubay. Runtaas sheegna SYL, USC, hebelow, kulli maxay ahaayeen? Waa qabaa'il siyaasigu uu magaceeyey. Dad badanaa ku leeday, dad badanaa ku qaxay, dhibaataa timid. Etoobiya waxay ka mid ahayd conflictiga factorka ugu weyn. Etoobiya dagaalaa lagala dhexeeyey. Marka hore dib u heshiisiinta ugu horeysa iyadaa noo qabatay, hubka ugu horreeyana iyadaana.